Salaan ka bacdi, aad iyo aad baa waxaan uga mahad celinayaa inagoo maslaxaddeena ka tashanayna inaynu halkaan isugu nimaadno. Waxaa horta laga hadlayo inaynu isla fahnaa fiicane. Reerna u hadli mayno, guruubna u hadli mayno. Waxaynu wada hadlaynaa innagoo reer Puntland oo wasiiro iyo waxgarad Carmo jooga oo cid walba isugu jidhaa baynu wada hadlaynaa. Waxaynuna ka wada hadlaynaa maslaxadda caamkaa bay naga dhexaysa. Maslaxad gaaroo dowlad leedahayna idinma wadno, mid idinka dhib idinku ana anagu ma wadno. Saa horta in wax loo fahmaa fiican. Saddexda qodob aan u socono waxaa ka mid ah, number one, amni in la helo. Dadku amni la'aan ma noolaan karo, ma shaqaysan karo, ma cibaadaysan karo, ma deganaan karo, wax lama soo bixi karo. Inaynu amniga ka wada shaqayno oo meel uga soo wada jeedsano, idinkoo ah reer Carmo oo reer Puntland iyo annagoo dowladda wakiilka ah. Qodobkaasu halkaasu yaal. Qodobka kale waa horumar in laga shaqeeyo. Qodobka labaad, horumar in laga shaqeeyo. Horumarka laga shaqeynaya muxuu yahay? Markii amni la helo, waxa ku xigoo laga shaqeeyo horumar weeye. Laakiin haddaan amni jirin, horumar lagama shaqayn karo. Qodobka labaadna waa in laga shaqeeyo horumar oo baahida deegaanku uu leeyahay. Deegaan kastoo aan tagno inaanu qorno, nidhaano: maxaa idinku dhibaato badan? Ma biyaha meesha ugu dhibaato badan? Ma waxbarashada ugu dhibaato badan? Ma caafimaadka ugu dhib badan? Ma maxaan ku sheeg ceelasha ugu dhib badan? Iyadana inaan maaragtay aanu qoraal ka samayno, assessment ka samayno, iyadana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye dadka danyarta ah iyo baahiyaha danyarta oo dalka ka jira, iyadana inaan ogaano. Cid walba oo barnaamijkaas aanu kala hadlaynana mas-uul bay leedahay, ama mid degma ha ahaado, ama mid gobol ha ahaado, ama nabadoonna ha ahaado, ama isima ha ahaado. Sida dadku u kala sarreeya waa la yaqaanay. Waxay isku raacsan yihiin inay borosay soo mariyaan, degmada soo mariyaan, gobolka soo mariyaan, wasaaradaha keenaan. Wasaarad walbana shaqadeedii inta halkaa joogto wasaaraday ka kala socdaan, wasaarad walbana shaqadii markaa baahida halkaa ka jidhay ay u howlgasho. Laakiin dad wax kala difaacanaya haddaynu iska dhigno, haddaaye daanku wuxuu yidhi: intiina kale reer beri baa tihiin, laakiin Cabdi Xirsi baa idin weheliya. Aniga laftigooda reer bari baan ahay. 87-dii intee laga joogaa? 40 sano. 87-dii anuu reer Boosaasood baan ilaa 47-dii hoteelka Caytoo la dhigayo, la dhisayo oo iskarawo casi dhisayso baanoo waqooyi ka yimi baan Boosaaso imi. Laami ma jirin, dekedi ma jirin, waxba ma jirin. Raggii waagaa ganacsanayay ama joogay, rag yar baa meelaha hadda ka joogo awra isgaranayna, waa rag yar. Odayaashii waagaa joogo muctarifka ah, Allah u naxariisto, oo masaaxadda ka shaqayn jiray. Odayaashaasu reer Boosaasoodkaa waxay ahaayeen dadkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan Boosaaso isugu keenay. Waxay ahaayeen dadkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan martigeliyey. Waxay ahaayeen dadkii ummadda Soomaaliyeed meeshay ku baxsatay ka shaqeeyey. Laakiin intaa hadda ka hadlaysiin oo horumarina, meel aan nabadi ka jirin oo khalkhal ka jiro, cidna wax ka horumarin mayso. Anaa haddan idiin sheegay, waynan runta isu sheegno. Waxaa la rabaa magaaladu inay tahay magaalo amniya.
Kii waa dhan yahay. Reer Carmano waa hadleen, xukuumaddiina waa idinla hadashay. De halka waxa loo yimi aan wada hadalno, aan heshiinno. Wixii aynu ka wada hadalnay aad nagala hadasheen waa weelayna insha Allah. Muhiimaddu waxay ahayd nimcada iyo wanaagga iyo barwaaqada guud ahaan reer Puntland, gaar ahaanna reer Carmo, inaynu wada ilaashanno. Horena waa u ilaashan jirnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Raggii halka ka hadlay waxaa ka mid ahaa nin odaya oo dhahayay: gaarigayga subaxdii markaan kaga soo baxo ilaa Garoowe nabad baan ku maraa. Nabaddaasayna deeqda, waana wada ilaashanaynaa insha Allahu tacaala. Si gaara ilaa shalay ilaa xalay magaalada Carmo waan joogay, horumarkaa ka socdana waan idinku bogaadinayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Horay usii wadana waa idin leenahay insha Allah. Weliba waxaan codsan lahaa guddoomiyaha iyo golihiisu inay degmooyinka kalena sidaa isku tashigaa oo aad samayseen aad iyagana wixii waayo-aragnimadiina aad kula talisaan si horumarkaas oo meel walba u gaaro. Wixii dowladda idinkaga maqan iyo wixii kaleba waa sidaan sheegay, waa la weelaynaya insha Allah. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Shalay waxaanu tan reer Barkole runtii oo aad noo soo dhoweeyey. Cabashadoodii waxaa ugu weynaa biyaha. Wasiirka ka hadlay Cabdi, iyagana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan wasiirkii Biyuhuna waa nala socday, Boosaasana wuu naga horreeya. Waxa u horreeya aanu geyn doonno weeye insha Allah. Ballanteennu waa wada jir, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa horumar insha Allahu tacaala. Haddaan amni jirin nabadi ma jirto. Masaajida la aadi maayo, la shaqaysan maayo, la guursan maayo, quruxdan iyo sharafta loo fadhin maayo. Nabadna waa haysannaa, aynu ilaashanno.
Degmada Carmo, innagoo ka hadlayna maslaxadda, horumarka iyo amniga degmada, waxa ugu muhiimsan bulsho meel ku nool nolosha waxa ugu muhiimsan waa alamn waalamaan. Qofku haddaanu amni haysan, meeshuu ka soo toosayo iyo wuxuu cunayo, waxa uga muhiimsan waa amniga. Degmada Carmo, anigu, mudanayaal wasiiro, waxaan joogay 3 sano oo aan maayar ka ahaa. Bulshadeeda waxaan u aqaanaa si fiican, waxaan ku aqaanaa dad amniga jecel, dad horumarka jecel, dad isku tashiga jecel, inay ilaashadaan waxay qabsadeen. Waxa ugu horreeyana waa amniga. 3 sano waan halkan joogay, sanadkaygii bilihii ugu horreeyey waxay ahayd meel baabuurta lagu dhaco, meel dadka la isbaaraysto. 3 sano kadib xilligaygii waxay noqotay in la yidhaahdo magaaladii nabadda. Wixii intaa ka dambeeyana waxay ahayd magaalo weelan inay nabadda ka shaqayso, horumarka ka shaqayso. Waxay gaadhay in dib u heshiisiino tiro badan oo bulshada reer Puntland loo soo raro, kalsooni lagu qabo degmada iyo bulshadeeda. Kalsoonida keentay in shir meel kale ka dhacayay Carmo loo soo raro waxay ahayd amniga ka jira. Amnigana waa waxa ugu muhiimsan ee maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Sanqar yar hadda hadday dhacdo, inteena halkan fadhida kulligeen walwal bayna gelaya. Marka waxaan rabnaa bulshada reer Carmo ee lagu yiqiinay dowlad jacaylka, isku tashiga, inay jeebkooda wax ka bixiyaan iyagoo doonaya inay degmada horumariyaan, in maanta la yidhaahdo degmadii amni xumaa ka jirta waa gadaal noqosho. Waxaan rabnaa haddii la rabo degmada inay C bay ka timi, B bay timi, iyadoo la ogyahay degmooyinkii ugu dambeeyey asaasmay Puntland waxay ku timi amniga iyo horumarka sidaynu uga shaqaynayno. Waxaan rabaa marka amniga waa qabla kulli shay. Qofna guriga uu degan yahu seexanayo, hadduu og yahay in amni xumo ka jirto, wuxuu isku dayay inuu guri kale ka aado gurigiisa. Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqayno amniga.
Baday ah ee wafdiga aan wada ahayn oo anigu hadda 15kii sanaa dowladda u shaqaynayay aan arko markii ugu horeysa wafdi ballaaran oo miisaankaas leh gobolka Bari iyo degmada Tamba ay ku marayaan in kormeer. Runtii uma socon inaan idinka halkan keliya in aynugula shirno iniin imaano. Waxaan u soconnay inaan xaaladda gobolkan ka jirna u kuurgalno, aragno baahiyaha deegaanada ka jira, aan eegno horumarka ka socda, aan eegno waxaan la qaban karno. Labadii maalmood aan joognay, guddoomiyaha degmada ilaa heer gobol ilaa dadka waxaan aragnay baahiyihii jira. Awalna waxaan u soo diri jirnay dad oo wixii baahiya ay ka jira deegaanka kan waa ognahay. Waxaana rajaynayaa haddaan anugu keligay inagu soo noqnoqon jirnay in maanta wax la qabad ay taagan tahay baahiyaha jira. Odayaal rugcadaayo makhraati ah, ugaaskii baa maraya, qarjabna waa islaan, waana howlo badan yahay. Xaaji Bakiin weli cidima wakiilanoo, laakiin meel dhaqan buu ka soo jeedaa. Waa habarwaa, waa taqaaniinoo waa shiikh. Calaa kuli xaal, anigu awal kaarar baan ordi jiray oo laakiin maantay dhinaca horumarka u jeedaa. Dhinaca Carmoy iyo degmada tan waxaa lagu yaqaanaa degmadii diinta, ganacsiga, dhaqanka, horumarka magaalada. Waxaana ay tahay degmada labaad ee Boosaaso ku xigta. Waxaana halkaa gaarsiiyey waa ganacsatada halka fadhida, odayaasha halka fadhiya, dowladdiina. Haddaba annagu maanta uma soconno Inaan inii dowladnimo hadalno uma soconno, inaan inii xiliya hadalno. Waxaan u soconnaa inaynu wada tol hadalno, si dowladna u wada hadalno. Diinta aad u taqaaniin oo Ilahay wuxuu yidhi: "Wandir cashiirataka alaqrabiin." Sidoo kaleeta ay Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Waa garanaysaan kulliba aayadaha. Magaalada Carmo waa amni, laakiin waxaa jira, waa ognahay in wiilal innaga inaga mid ah dalka u shaqaynayay, inagu mas-uul ka nahay, la qalin daaro oo la dhaho waa caloosha u shaqaystayaaloo meel lagu xereeyo. Mid idin qabata idinka maaha reer Carmood, mid ummadda reer Puntland inaga qabatana ma aha, mid dowladdiina qabatana ma aha. Maadaama la yidhi waxa sideedaba markaa wax aragto munkar, haddaa wax ka qaban kardho gacantaa laga qabtaa, haddii kalena af, haddii qalba intaba maanta way awoodnaa. Annagu haddaan dowlad nahay waxaan awoodnaa meeshii xabadna laka soo rido xabad laba inay nooga soo dhici karin. Awooddeedina waa leenahay, wixii xabaddaa soo ridana gacan baa ku qaban karnaa, waana baabi'in karnaa. Laakiin ma rabno 3dii bilood ee warka xanta a la sheegaya laleeyahay Xasan Sheikh baa wiilal 10 a meel u joogaanin. Waxaan ka raadinay xal, waxaan ka raadinay xaajo, waxbaan xeerinay. Maanta waxaan rabnaa marka inaad nala aragtaaniin inaan anagu bala wadin, xabadna wadin, si wada jira waxa inaga qaldan ay u wada qabanno. Haddii xabad la raadinaya keliya, anoo geesi oo aan carinoo ordi karin iyo Xaaji Bakiin baa lasoo diri lahaa, laakiin xal iyo horumar inay wax qabsanno bay u soconnaayo. Haddee odayaasha meesha maraayo dhan waa ujeedaanin. Maadaama hadda waktiga dowladda waa la socotaan in warbixinteeda iyo nidaamkeeda wixii sharcigu noo siinaayo, dowladnimada la siinayso, inaan qaadnaa qabnaa. Laakiin maadaama cuqaashii tihiin, odayaashii tihiin, inaynu talo wada qaadano oo wixii qaldan meel uga soo wada jesanaa rabnaayo, hunuhunuuda Carmo laga sheegaayo aynu wax ka qabanno. Anigu hadda beeraha marka u tagay, mashaariicda socda waa u mahad celinayaa beeralayda, shaqay wataaniin, waxayna istaahilaan in la taageero. Laakiin meeshii hadduusan amnigeedii la xamanayo, cid wax u qaban kardha ma jirto. Sidoo kaleeto wasaaradaha qaybtood mashaariic bay wadaanin. Dalka Puntland waxaa yaaloo mashaariicda socotoo dhan Puntland oo dhan ma wada gaari kardha, laakiin ciddii amnigeeda ka shaqaysata, isku tashata oo wax qabanaysa in lala shaqeeyaa muhiim ah. Muhiimaddu waxay tahay waa iswaraysan doonaa, laakiin waxa ina wada deeqa waa horumarkeena, amnigeena iyo inay wax wada qabsano. Wixii qaladoo iga dhacay xag iyo shaydaan bay ahaatay, wixii wanaagana xag Ilaahay iyo naftayda ahaatay. Wasalaamu calaykum.